Aroori suban, maalinba ayaankeed, bilba nasiibkeed, sanado tegay oo aan soo noqon. Waa barqanimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2025-ka. Karmel Kilometer 5 amaba Banaadir ayaan ku sugannahay. Laba gayaan iscalmaday, guurkooda lasoo gorfeeyo, gogol la fariistay ayaan rabnaa inaan isu siino gabaati iyo soori ka bixino. Boqoradii quruxda iyo qoton joogsiga, akhlaaqda iyo deganaanta, dhalgobeed boqortooyo, Doctoraysa Istar Abukar Axmed Cali Maxamed ayaa loo baadigoobayaa. Haliyey, abqari, aqoon-yahan ixtiraam badan, ahludiin oo deeqsi ah, Injineer Ismaaciil Cali Xasan Cishqiyaas. Haddii labadan ay sareer ku kulmaan, waxay iska dhali doonaan haliyeeyo abqariyiin, aqoon-yahano ixtiraam badan, ahludiin ah, dalkooda iyo dadkoodaba u adeega. Si hordhaa waxaan u leeyahay guri barwaaqo iyo gogol raaxa leh. Iga tirso gabadha waa halyeeyadii Mundulootira, waaweynkii Abgaal Cismaan, boqortooyadii Wacbuudhan Abgaal oo Galmaax Yoonis Cumar Galmaax ah, halyeeyad ka dhalatay gobtii Mataan Cabdulle Bariise Mataan, halyeeyadii la yidhi buurtii Barkaalo Dooli eh baarlamaanka ay leeyihiin babababa, abtiyaal ay u yihiin Diila Mataan, nasab nasab dhalay, nusqaan iyo nuxuus aan lagu arkin, qurux iyo qoton joogsi, asturnaan iyo akhlaaq dhal gobeed iyo weliba Alla ka cabsi Ilaahay ku barbaarisay. Hooyo gobah garaadkeedu wacan yahay, gobonimada wax dheer hooyooyinka Soomaaliya, hooyo qaali ah, hooyo Faadumo Bashiir Maxamed Nuur. Hooy, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyadana farxad ku joog. Waxaad gardaadisay quruxdii iyo qotonjoogsigii, akhlaaqdii iyo asturnaantii, deganaantii iyo dadnimadii, xurucayntii qarniga oo maanta madasheeda arooska aynu wada joogno. Wiilka wiilka ah waa weynkii boqortooyadii Raxweyn, halyeeyadii Dayr, weliba nasab nasab dhalay, wiilashii cadcaddaa ee shan caleemoodka ahaa, gobtii reer Jambaluul oo waaflaca cishqiyaas oo Cali Maxaad ah ay gardaadisay hooye Khadiija Cabdulaahi Abuukar. Hooyo, waxaad gardaadisay aqoon-yahan abqari, ixtiraam badan, ahludiin oo deeqsi ah. Maantana waxaan u baadigoobaynaa boqoradii uu dunida ka caqbaday. Sidaasi darteed wiil ay abtiyaal u yihiin isla shan caleemood, halyeeyadii Digil, boqortooyadii Raxweyn. Sidaasi darteed lejan socdaal bahdi Karmel Kilometer 5 iyo DJJ guri barooqo iyo gobol baba.